Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxay saaka u yeedheen mareeyaha wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, Maxamed Cabdi Daarood. Kulankani ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta guud ee Golaha Guurtida Somaliland. Haddaba kulankan ayaa waxa ugu horeyn furay gudoomiyaha guddida joogtada Golaha Guurtida Somaliland, Siciid Cabdulaahi Yasir, islamarkaasina mareeyaha u soo jeediyey bal inuu faahfaahin dheeraada ka bixiyo waxyaabaha hortaagan in ay magaalada Hargeysa hesho biyo ku filan iyo sidoo kale shaqooyinka ay wakaalada biyuhu u qabato magaalada Hargeysa.
Celinayaa in uu ku ajiibay waktigii aan ugu talagalnay in uu hor yimaado golaha guddiga joogtada, oo ah arrin in la hor yimaado guddiga joogtada arrin dastuuriya, isla mar ahaantaana ah hab iyo qaab loogu gudbiyo ummadda wixii loo qabtay iyo warbixin iyo arrin iyo xaalaadka biyaha oo dhan. Runtii biyuhu waxa weeyaan waa noloshii, cid walba way taabanaysaa. Iman doona rajo ku nool waa nahay. Marka maareeye, waxaanu kaa codsanaynaa, kuu soo jeedinaynaa bal inaad ummadda iyo golahaba ka warbixiso xaaladda biyaha, xagey maraysaa, biyo dhowaan ma helaynaa maalin dhow?
Intaa kadib Maxamed Cabdi Daarood, maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa, ayaa sidoo kale isaguna faahfaahin dheeraada ka bixiyey biyaha soo gaadha magaalada Hargeysa oo uu ku tilmaamay inay yihiin 45,000 oo foosto, iyo sidoo kale mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Hargeysa oo isagu hadda meel fiican maraya. Maareeyaha wakaalada biyaha magaalada Hargeysa oo isaguna umuurtaasi faahfaahin dheeraada ka bixinaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxay ku keentay nidaamkii biyaha iyo pipeska iyo systemkiiba dagaalkuna dhib buu gaadhsiiyey runtii. Dayac badanna uu ku yimiday. Beebka haddii lagaga tago isagoon dee lagu shaqeeyo biyihii ku jiraana, waxaas khasaaro badan baa soo gaadha. Markaynu soo noqonay oo lasoo kakabay oo lasoo toosiyey, biyahaynu soo saarna maanta waa waxa weeyaan 9,000 oo mitir cubic ilaa 45,000 oo foosto inay taabaan filaya. Marka halkii mitir cubic shan foosto yahay daalo, waxa weeyaan yani dayactirkiisa kharash ku baxoo kale hataaba hawlo. Magaaladana lagu keenayo biyaha halkan loo yaqaano kaydkii hore ee biyaha, ee dadka qaarna u yaqaano kaydka Chineska. Qaybna waa qayb markii halkaa lasoo gaadhsiiyey biyaha, dee biyaha magaalada loogu qaybinayo. Oo haddaynu iminka biyo dheeraada magaalada keenno, aynu kusoo shubno kaydka Chineska, inta badi cabi doontaa waxay u badan tuun intii markii horeba dee wax cabaysay, laakiin magaalada qaybihii bilaa biyaha ahaa ma gaadhayaan biyuhu. Markaa qaybihii bilaa biyaha ahaa ma gaadhayaan. Marka qaybtii magaalada gudaheedana waxa weeyaan waa dowladda Jarmalka oon rajeynayno mashruuc in ka badan 90% magaalada Hargeysa inuu gaadhsiiyo networkii pipeska ama dhuumihii biyaha qaadayay, isla mar ahaanta xaafad kasta oo magaalada uu ka dhiso berkad cusub degmooyinka magaalada ayaan ujeedaa. Halku markii hore ahaa biyaha lagu soo qeymin jiray kaydka hore Chineska, iminka matalan oo kale markaynu joogno Axmed Dhagax oo kale, kaydka Axmed Dhagax looga dhisay halka Alhuda la yidhaahdo uu noqdo ka degmada waraabiya. Maxamuud Haybe sidaas ka laga dhisay Manhal. Marka magaalada guud ahaan waxaa qorshaysan wejiga hore ilaa sideed kayd, afar waaweyn u dhisayo mashruuca uu maalgelinayo ay maalgelinayso dowladda Jarmalku, iyadoo mashruuca dowladda Jarmalka ay wakiil uga yahay Bangiga Horumarinta Jarmalka ee loo yaqaano KfW. Mashruucaasaa dhisay afar keeda waaweyn oo 8,000 oo mitir cubiga, halka iminka nidaamkeena hore, kaydkeena hore jira gebigiisu waa 4,000 oo mitir cubic.
Dhankooda mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa iyaguna sidoo kale su-aalo ku tacalluqa biyo ballaadhinta magaalada Hargeysa iyo sidoo kale koruqaadka maciishada biyaha ee lacagaha lagu kordhiyo iyaguna wax ka weydiiyey maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa. Intaasi kadib waxa uu maareeyuhuna si faahfaahsan uga jawaabay su-aalihii ay mudanayaashu weydiiyeen.
Waxaad kordhisay lacagtii biyaha, golayaashaa maad soo marin, iskaabaad u kordhisay. Awooddaasi markaa aduunbay dee kugu eg tahay, maxaa taana aada ku
Su-aasha labaad ee kordhinta qiimaha biyuhu waa runtaada, golayaasha qaranka manaan horgeynin. Wakaaladda biyuhu dee waxa weyaan muddooyinkii 2 sano ugu dambeeyey waddanka qiimaha shilinkeenu hoos buu u dhacay, hoos u dhac ballaadhan ayaa ku yimid qiimaha shilinka amba lacagta Somaliland marka la barbar dhigayo doolarka. Waxaa taa weheliyey qiimihii shidaalka oo isaguna kor u socday. 2 sano ka hor waxaa laga yaaba foostadu waxay ahayd dhowr iyo sagaashan, 92, 2 sano xitaa ma dhamaystirmaan. December 2016-kii dhowr iyo sagaashan bay ahayd, 94, 92 dollar. Maantana 140-kay cagta saartay. Yacni 2 sano gudahood maxaa ku kordhay? Waa $50. 2 sano gudahood waxaa ku kordhay foostada shidaalka ahayd $50 oo gow ah. Maxaa labadaas sano heliyey? December 2016 halka dollar wuxuu ahaa 7,500 oo Somaliland shilin ah. Maantana wuxuu marayaa waa 10,000 iyo dheeraad. Isagana intaa waxa uu xeliyey wax ku dhow, maxaa idhahdaa, maxay, 40% amba ka badan ba oo hoos u dhacay, isku dhow yihiin. Yani halkii dollar waxaa ku biiray 3,000 oo shilin oo wax yar labaa ku biiray, halkuu marka hore ka ahaa 7,500. Markaa 50% bu isaga laftiisu uu ku dhow yahay. Wakaaladda biyaha Hargeysi, mishiinada biyo soo saarka ee yaalla Geedeeble iyo biyo shiinaha oo keliya waxay isticmaalaan bishii 1,200 oo foosto. Waa maalintii 40 foosto oo shidaala.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo afmeeray guddoomiyaha guddida joogtada golaha guurtida Somaliland, Siciid Cabdulaahi Yasir, oo isagu uga mahadnaqay sida uu usoo ajiibay yeedhitaanka ay u yeedheen guddida joogtada golaha guurtida Somaliland maraya wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa. Boqor Axmed Cabdi, RTN TV, Hargeysa.